وصحبه وسلم. عالي الشرف والقدر. Waxaan salaamayaa, waxaan u malaynaya wixii protocol salaaman waa dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiinba mudanayaal, ugu horeeyo Prime Ministerkeena, Prime Minister Cabdi Xamse Cabdi Barre, wasiirada wax soo saarka, wasiirada, xildhibaanada, wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Xayir Maareeye. Waxaa kusoo dhawaatiin maanta, insha Allah. Waxaan rajeynaya, waxaan haystaa 10 daqiiqo qadar ka yar. Waxaan rabaa inaan xaaladda waddanka, beerihiisa, waxqabadka wasaaradda beeraha aan sideeddaa inin dhex dabaalsiiyo, inin dhex geliyo haddii Ilaahay qadaro. Mawduuc wuxuu ku saabsan yahay sida loo horumarin lahaa bal sectorka beeraha Soomaaliya. Magaaladii Afgooye waxaan isticmaalin doonaa picture iyo data iyo macluumaad kulligoodba Soomaaliya wada ah haddii Ilahay yidhahdo. Wax yar haddii aan in yar hal clip oo yar bal Soomaaliya beeraheeda iyo cuntadeeda kooban, 70% dhaqaalaheena wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, 80%na. Second slide, slide-ka labaad, slide-ka labaad. Dhaqaalaheena 80%na dadka shaqadeenna waxay ka shaqaystaan beeraha. Waxaa jira trade deficit xoog leh oo importigeenna waxaan cunno waxaanu ka keensanaa dibadda. Waxaa lagu qiyaasay 1.5 ilaa 2 bilyan oo lacaga. Meeshaas waxa weeyaan dhan dhib bay ka tahay dadka ganacsatadana, waxay u tahay fursad weyn ayay u tahay, maxaa yeelay intaasoo lacaga dibadda ayay waddanka uga baxdaa. Waa dhiigbax xoog leh oo waddanka ku socda. Ganacsatadeena hantida haysata hadday beeraha maalgeliyaan, lacagtaas dibadda aadaysa waxay gelaysaa jeebabkooda. 200, 2.6 million IDPs. Waxaan usoo qaadanay figurekaas keliya inaan ogaano in badan oo ka mid a inay tahay beeraley. Dhulkeena 99 milyan oo hectar ayaa waxaa lagu sheegaa inuu yahay dhul diyaar oo ah in la beero, laakiin totalka dhulkaan haysano waa lix lix saddex dhibic 637,657 kilometer square oo 85% wax laga beeri karo, ama dryland farming ha ahaato ama riverine ha ahaato, wax laga beeri karo, one form or the other wax looga boobi karo. Wasaaradda beeraha mandatekeeda ayadaa u xil saaran inay wasaaraddu wax soo saarka tabca beeraha kor u qaado, ayadaa ah qorshihii horumarineeda beeraha inay la timaado, ayadaa laga rabaa farsamada cusub. 10kii sanaba, shantii sanaba waxaa isbedelaya farsamada, ayadaa laga rabaa inay technolojiya cusub la timaado. Researchka iyo extensionka, cilmi baaristii waxaa lumay completely. Aqoontii culumta beeraha waa luntay, qof raba inuu bartana male, maxaa yeele imageka aada u liita. Masawiradan arkaysiin kulligan, kan waa Bonkai, waa beertii tijaabada beeraha ee Bonkai. Wasaaraddu waxay kaloo waajib ku ah inay gacan qabato oo daadihiso wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, inay hal dowlad leeyahay, haba ahaato laba heer maamul. Wasaaraddu irrigation structurekii iyo beerihii iyo feeder roadskii burburay oon 32 sano wax laga qaban, ayadaa laga rabaa inay soo noolayso. Webigeenna cid lagu hadlaynaya ma jirto. Webigii wuxuu u baahan yahay naftirkiisa in la manage gareeyo, carrada laga saaro webigaas, shaqadii lagu hayana asaga iskale. Meelaha qaarkood waxaa keenaya webigu inuu fataho, waxaa ka buuxsamay ciid. Meelaha qaarkood ay ka mid tahay magaalada Afgooyana wuxuuba yahay qashinqub. Qashinkii magaalada dhan baa lagu shubay, webigu wuu buuxsamay, biyuhu marka yimaado ma celin karo, fatahaad magaaladay keenaysaa. Marka wasaaradda webiga inay maarayso, qararkiisa kabto, qashinka ka saarto, ciidda ka saarto, wasaaradda laga rabaa. River management oo desiltingkii carisaarkiisa waa sheegnay. Early warning inay wasaaraddu howlaha ay hayso waxaa ka mid a sii saadaaliso roobabka, fatahaadyada dhacaya, qorshana uga tala gasho beeraleydaas wixii laga samayn lahaa, iyo ugu dambeyn inay iskaashatooyinka iyo beeraleyda ay gacan qabato. Intaa markii waajib laga leeyahay, waxaa jira NTP programka xaggee beeruhu uga jiraan. Waxaa la launch gareeyey, prime ministerkeena uu launch gareeyey NTP-ga Wednesday 22kii May 24tii ayuu launch gareeyey, waana inuu bilowdo. Wasiirkii plan qorsheynta noola joogaa, prime ministerkayga noola joogaa.
Xaggee bay ka tahay? Marka NTP waxaa la rabaa inay qorshe qaran ka keento intaasoo wax iyo in badan oo kale. Number one waxaa ah beeraha, beerihii, kalluumaysigii, xoolihii, jidadkii, bridgekii, buundooyinkii. Intaas waxaa laga rabaa in qorshe qaran laga keeno. Wasaaradda beeraha marka kow wax laga bilaabo horta bal inay istaraatiijiyo horumarineed beero la timaado. Kow waxaa ah 30 iyo googo sano ayaa beeraheenii baylaha ahaayeen. Marka bal horta in la map gareeyo the current agricultural statuska, maanta xaggee marayna, maxaa burburay, infrastructurekii webiga Shabeelle. Saad ogtihiin, min bilow ilaa dhammaad waxaa saarnaa kanaalo iyo structure xoog leh. Maxaa haray? Maxaa burburay? In la ogaado level of production. Waad ujeediin hadda gabadhaas waxay biyaha ka qaadanaysaa webigii oo leexday. Intuu fatahay leexday, webigii yaroo kalaa iska samaysmay, webigii weynaa maaha. Kana hoosena waa asagii oo la repair gareeyey oo la hagaajiyey oo la saaray buundooyin biyo xirna noqon kara oo biyaha flowgood control, irrigationkiina geeskaas uga baxayo. Markii horena sidaas u ahaa. Marka istaraatiijiyadaas waxay rabtaa in fikrad cusub. Wixii hore sidii wax loo beeri jiray waa isbedeshay. Transformation cusub iyo idea cusub inay la timaado wasaaraddu, inaa istaraatiijiyada wax walba lama wada qaadan karo, in priority la set garayo, maxaa koow ah, maxaa laba noo ah. Baahiyuhu aad bay u fara badan yihiin, lama koobi. Iyo in wax soo saarka la kordhiyo iyo master planning. Bal irrigationka gegeesa webiga Jubba iyo webiga Shabeelle iyo webiga Daawa, saddexda webi oo aan leenahay, bal in la survey gareeyo maxaa nool, infrastructurekii maxaa baaba'ay. Caqabadihii farahay ka bateen, mana wada tirin karo. In yar haddaan ka soo saarno, in yar, wax soo saarkii wuu iska yar. Cunno 25% baan la soo baxnaa. Wax soo saarkii waa yaraaday. Waxaa batay masiibooyinkii. Waagii hore 10kii sanaa laba masiibo, hal masiibo dhici jirta. Sanad la weeye hadda masiibooyinka. Masiibooyinkii waa bateen, cimiladii waa isbedeshay. Oo ujeeda xoolihii oo dhintay, ciiddii oo qalashay. Dhulkaasna waa dhulkii Wallanweyniyo. Waa ujeedaa waxaa meesha lagu raad joogaa qolyihii dagaalamaya. Waxaan waa ciidamadii dowladda iyo isdaba socda iyo macawisleydii oo ku raad jooga qoladii kale. Marka waxay noqotay isbeddelkii cimilada. Beeraleygii waxaa haysta isbeddel cimilada, waxaa haysta dagaaladii. Waxaan waa beer uu saaran tahay, uu dalag saaran yahay korkeeda. Wixii yaraayo lasoo saarano jid lasoo mariyo ma leh. Waxay ku qoran magaalada hareeraheeda, suuq ay geeyaanna ma leh, jidgooyo waa u dheer tahay, awood wax gadasho ma leh, ma soo iibsan karo abuurkii. Kaalmo la'aan dowladeed. Wasiirkayga meeshan waa qafiifina, wuxuu dhahay dowlad la'aan beeralaydu ayay tabanayaan, waxay tabanayaan lagu qoro, laakiin waa qafiifin. Waxaan ka dhignay kaalmo la'aan dowladeed, macnaha supportkii xoogga lahaa oo dowladda beeralaydu ka sugaysa waana la ka sugaya. Wixii oon la dhoofin karinin, wadamada nala darisaa dhaqaale xoog leh ka helaan waxay dhoofiyaan. Abuurkii iyo bacrimintii lama hayo, fertilizerkii iyo seedskii ma leh, cuduradii iyo cayayaankiina way sii bateen, cimiladay la socdaan. Wixii waxay isugu soo urureen marka in qaxooti noqdo qofkan, ilaa waxaa imaaday hay'ado qofkaa soo barakacay siinaya $200. Wixii waxay isugu urureen tuugsi beeraleydayadii. Sideen kusoo noolaynaa marka? Intaas waa marka qulubtiina hoos bay aaday. Markaana waxa weeye see maxaan qaban karnaa? Horta waa inaan qorshe qaran oo beereed la nimaana. Hadda marka waxaan samaynaynaa mid sanad soconaysa, laakiin kama gaarno na sugumayo waddanka dhibaatada haysta. Mid summary aan samayna, maxaa baahi degdega oo waddanka hadda haysta, in assessment ku sameyno. Gobolkiiba waxaa loo diray, gobol walba ayaa waxaa loo diray team soo ogaada baahiyada beereed iyo meesha laga bilaabi karo wax soo saarkii oo laga kordhin karo. Member stateka waxaa laga soo qoray mid walba project priority warba xaggee kuu daran. Wax walba lama qaadan karo, xaggee kuugu daran. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiir Maxamed Cabdi Xaare Maareeye, wuxuu guda galay safar aan ugu magac darnay oo ugu magac daray Raising Agriculture Production and bal wax soo saarka ugu kor ugu qaadnaa, lana ula tacaali karnaa cimilada isbedelaysa, iyo maxaa mashaariicdii waaweyneed ee dalka ka jira beeraha oo malaayiin qof quudin jiran maxaan soo noolayn karnaa. Dowladda meeshaan waxay ahayd inaan dhahno wasaaradda beeraha doorkeeda, laakiin maadaama annaku aan u mathalayno dowladda, xukuumadda dan qaran, aan annaku u mathalayno beeraha, waxaanu iska isticmaalnay kelmadda dowladda doorka ay ku leedahay wax soo saarka. Waxaad ogtihiin 30kii sano ugu dambeysay waxaa dhalatay private sector xoog leh. Kaa ayaan waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan wax soo saarka beeraha. Haddaysan ka soo qayb qaadan, wax soo saarka iyaga bartuu joogaya. Bangiyada iyo investorska waddanka waxaa taala lacag fara badan oo bunuugtu haysato.
Oo la wada qiray Soomaaliya inaysan lacag ahayn, laakiin lacagtaas waxay gashaa guryo la dhisayo iyo waxyaalo kale iyo badeeco la soo iibinayo. Bangiyada iyo investorska inay xoog inaan saarnay qorshaheena koowaad, inaanu private sectorka iyo bangiyada intaasoo jeer la kulnay. Commercial farmerskuna waxa weeye dadka waaweyn oo raba lacag weyn inay geliyaan si shakhsiga uga shaqaystaan beeraha. In marka beeraleydii yaryarka ahayd waxaan cunno waxa soo saara qof loo sameyno iskaashitooyin xoog leh oo markaa lagu qalab iyo farm input iyo machinerieski la siiyo. Farm machinerieska waxaan ugu soo darnay safaradii aan gobollada ku marnay, waxay yidhahdeen wax qalaba waxaan ka haysanaa yaanyo, bahalka waxaan ka haysanaa yaambo, sorry, yaambo ay bixisay WFP oo iyaduna iyo FAO ay bixiyeen, oo iyaduna marka ciidda saa loo taabsiiyo qaloocato biib yar ka samaysan. Wax qalaba, wixii mashiin wax lagu falayey, wixii wax lagu abuurayey, wixii abuurka lagu daadinayey, wixii harvesting lagu sameynayay, waxaa laga hayaa yaambo qaloocanaysa. Farm inputkana prime ministerkuna hanala dhagaysto. Waxa ugu weyn oo beer la geliyo abuurka kadib waa bacrimin, maxaa yeele ciideennu qaarkeed, meelaha qaarkeed waa ciid u baahan fertilizer xoog loo NPK in la siiyo, waana waxaana xanibaad saaran fertilizerkii. Waa arrin u baahan discussionkeeda, maxaa yeele waxaa ku taxalluqa arrimo amniga waddanka. Security iyo accesskuna waa isku xiran yihiin. Securityga waxa weeye aad buu u saameeyey beeraleyda, waxaa kaloo saameeyey accesska inayba suuqyadii wax hadduu soo saaro suuq heli karin. Waxaa kaloo dowladdu qaban kartaa oo roolkeeda in ciidamadeennu cunaan bariiska dalka. Sanadkan waxaa soo go'ay, Ilaahay mahadiis, bariis fara badan. Waxaa noo soo go'ay bariis badan oo Jowhar ka soo go'ay, geley badan. Elniiniyadii dhib bay keentay, fatahaday keentay, laakiin wax soo saarkii kor buu u kacay. Sanadkan bariis badana Jowhar ka soo go'ay, geley iyo misagana waa soo kacay. Thank you, DG. In ciidankeenu marka cunaan keliya maa, inay soo saartaan. Beeraha ugu waaweyn waxaa iskale ciidanka asluubta, ciidamada qalabka sida iskale, ciidanka asluubta, booliiska iyo militariga. Saddexduba waxay leeyihiin beero waaweyn oo ku filan ama ilaa xad dabooli kara baahidooda. Marka inay cunaan askarteenu, in sharciyada aanu fududayno, maalgashiga, taas oo iska wax iska cad, regulationka, policies and laws inaan samayno. Ugu dambayntiina, wasaaraddu hadday xaliso problemka yar yar, waxay un helaysaa xal yar yar. Xalkii waaweynaa, mashaariicdii waaweyneed maxaan ka haynaa oo malaayiin qof noloshooda saameynaysa oo wax soo saarka kor u qaadaysa? Saddex baan tusaale ahaan uga soo qaadanay. Mashruuc Joseph la yidhaahdo, Jowhar Upstream, oo waxaa lagu dayactirayaa wakaa, waxaa lagu dayactirayaa biyo-xirkii weynaa ee Xawaadley, Saabuun, tuulada Saabuun, Xawaadley soo marayey, dib biyaha ugu soo celinayay. Wuxuu tarayaa marka 300 oo milyan lacag ah ayaa loo qoondeeyey oo hadda laga hayo ilaa 65 meelaha. Mashruucaasi ilaa 75 laga hayaan u malaynayaa meelaha, laakiin inta kalena la rajeynaya insha Allah in la helo. Wuxuu marka faa'iido u leeyahay, waxaa la dhisayaa biyaha webiga ayaa waxaa loo leexinayaa kanaalkii weynaa ee Saabuun. Biyahaas waxay gelayaan waraab, waxayna ka yaraynayaan culays webiga. Markii webigu biyuhu soo bataan, fatahaadihii ayuu leexinaya. Marka wuxuu isleeyahay flood control oo floodkii iyo daadadkii lagu kontroolayo, beerihii lagu beerayo. Mashruuca aad u weyn waxaan qiyaasnay inuu saameynayo nolosha 4 milyan oo qof oo Soomaaliyeed inuu saameyn doono. Mashruuc weyn oo ay aan la samaynin 32dii sano ugu dambeysay mashruuc lamida. Waxaa ugu dambeeyay Faanoole iyo Mugamba iyo Libsoma, mashaariicdii waaweynada caynkaas ahayd mid ka mid oo soo noqday wey. Midka labaadna waa mashruuc la yidhaha food systems oo cuntadii lagu hagaajinayo. Marka kan wuxuu ka saaraya waa infrastructure, irrigation, qalabkii, kanaaladii ayuu rehabilitation ku sameynaya. Weliba wuxuu kasoo bilaabanayaa magaalada Jowhar ilaa magaalada Balcad. Waxaan rajaynaynaa inaanu helno wax Balcad ka bilowdo oo webiga Shabeelle intiisa kale dhammaystira. Kan labaaduna asaguna xoogga saaraya aqoontii beeraha, researchkii iyo fidintii iyo suuqgeyntii, xoogaa infrastructurena waa ku jira. Isaguna waa 150 milyan. Waxaa isla leh Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Wasaaradda Beeraha oo isku hal wasaarad ah shaqo ahaan. Labadaasaa iska leh inay cunto waddanka hagaajiyaan, wax soo saarka dalka. Saddex waxaa ah, intaan waa naloo fakeray, inkastoon qoraalkeenna wax ku lahayd oo rag badan oo meesha fadhiya ay wax ka qoreen labadan mashruuc. Kan qofna nalama qorinin, wasiirka ayaa pioneerka, asagaa keenay. Wuxuu dhahay, bal annagu fikrad aan leenahay ma socodsiin karnaa? Fikraddaas waxa weeye agricultural and rural transformation xoolihii iyo beertii. Waddan ay laba kala yihiin Soomaaliya ka jirta, ma labadii ma midayn karnaa? Baadiyihii qofka isagoo jooga dhowr sac Iyo xoolihiisii iyo noloshiisii iyo energygiisii iyo solarkiisii iyo ceelkiisii inta la qodo, ma samayn karnaa beero tusaale ama hadda xoolihii daaqsinka aadi jiray aysan jirin, oo qabaa'ilkaanba ogoleen, oo colaadihiibaa batay, oo cimiladii baan ogoleen, oo amnigii baan ogoleen? So qof walba inuu meeshiisa dego, ceel solar saaro, xoolihii iyo beertiina isku hayo. Mashruucaas waxaa la yidhahdaa Beero oo Barwaaqee Soomaaliya, waxaana ah brainchildkii wasiirkeena, Wasiir Maareeye. Bal inaan fikraddeena tijaabino oo wax iyadoo naloo fikirin innaku inta fakarno, markaas aanu wax ka bedeli karno wax soo saarkii beeraha. Aad aa umahadsan tihiin. Kan waxaan kugu soo gabagabeynayaa, kan waxaanu samaynay path ama jid ama road map bal Soomaaliya wax soo saarkeeda lagu hagaajin karo oo isku filaansho cunto aan ku gaari karno oon amni food securityna ku heli karno. Waa inaan la nimaadno wax cusub. Sidii wax loo beeri jiray waa isbedeshay, qalabkii waa isbedelay, sidii wax loo barin jiray waa horta bal inaan innovation la nimaadno. Marka waxaan u garayno dalka iyo dibaddana, weliba dalka gudihiisa lacag badan baa taalla. Transformationkaas NTP-ga iyo fikirka ee xukuumadda Dan Qaran, transformationku markaasu imanaya. Then wixii aan transform garayno, we scale up, waa badinaynaa. Value additionkuna waxaa warshadayntii. Hadda warshado yaryar baa bilaabay oo qudaarta xataa kaan noo bixita oo ii hagaajiya. Aad baa u mahadsan tihiin. Kanaan kugu soo gabagabeynayaa waxa weeyaan wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirada dowlad goboleedyada oo isku yimid oo hal fikrad qaatay. Soomaaliya beer iyo barwaaqo iyo bad midna kuma yara, laakiin waxaa yaraa muwaafaqadeenna. Meeshan waxaa ka muuqata muwaafaqo in la wada shaqeeyo, hal waxna la wada qabto, wax soo saarka kor loo qaado ay ku heshiiyeen labada heer goboleed. Qofkii u malaynaya inay laba dowladoodna yihiinna, waa Soomaaliya, waa one government. Heerarku ha kala duwanaan, hal dowlad weeye. Kolleyba wasaaradda beeruhu waa bilowday in midnimadaas la muujiyo, wax la wada qato, wax soo saarkana kor loo qaado. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.